Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in uu samaysto 2 sano oo ku darsasho ah, ama inuu xilka sii joogo ama extensionkii uu Farmaajo ka diiday. Wuxuu diyaariyey qorshe uu rabay in 2 sano baarlamaanku ugu daro, waxaana hadda safar uu ku tegayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Isaga iyo Axmedoobe haddii ay kulmaan, waxa uu Muqdisho markii kusoo laabta ka shaqaynayaa diyaarinta qorshahaas. Haddii isaga iyo Axmedoobe ku kulmi waayaan Nairobi, wuxuu rabaa inuu Kismaayo ugu tago Axmedoobe, heshiisna lasoo gaaro, 2 sano oo xilhaynana la siiyo. Waxaan helnay xog iyo caddayn buuxda oo ku saabsan kiiskan, baarlamaankuna qayb ka midaba hadda ay diyaar u yihiin inay qalinka ku duugaan in 2 sano oo sharciga mar kale la siiyo ama xilsiihayna la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxtooyadu maxay diyaarisay? Waxay ugu duwan tahay tii Farmaajo qorshayaal cadcad oo qodobaysan oo la rabo in laga qabto ama lagu qabto doorasho qof iyo coda oo madaxweyne Xasan Maxamuud diyaar u yahay. Waxaa kale uu madaxweynuhu diyaariyey ajandayaal uu rabo in labadaa sano uu meel mariyo, oo ay ku jirto dagaalka ka dhanka ah Shabaab, oo uu rabo in hal sano kale la siiyo oo uu kooxda kusoo afjaro. Wuxuu kaloo diyaariyey labadaasi sano ka hor in la qaban doono kuraasta dowladaha hoose iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahay oo la wada ogol yahay. Wuxuu rabaa Kismaayo kasoo laabashadiis inuu dhigo gogol nabadeed, mucaaradkana ku qanciyo qaabka doorasho uu qabanayo, laakiin inay ka yeeli doonaan waa war kale. Guddoonkii baarlamaanka iyo xubnihii ugu badnaa oo xildhibaano ah oo 70-meeyo kor u dhaafaya, oo qaarkood xitaa golaha wasiirada ay ku jiraan, waxay isu diyaarinayaan inay u xalaaleeyaan 2 sano kale oo xilhayna madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba ma laga yeeli doonaa? Waa qorsho kale oo iyaduna wakhtigeeda aanan ka hor dhacayn haddii Alla weyne laga helo. Mucaaradka way warmalisanayaan markooda. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaana shalay dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay oo uu ku sugnaa magaalada Oslo ee cariga Norway, waxaana halkaas uu kula kulmay madaxda waddankaasi, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ah iyo xubno dacwad ka gudbiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladdu waxay xanibaadii dhaqaale ka qaaday Jubbaland, waxaana arrintan ay ka dambeysaa xogta hadda aan kuu sheegay ee ah inuu rabo 2 sano uu Axmedoobe siiyo iyo 2 sano isagu ku darsado. Xanibaadii dhaqaale ee Jubbaland ku dhowaad 3dii sano ee lasoo dhaafay saareyd waa laga qaaday. Shaqaalaha markab ay qabsadeen burcadbadeed ayaa sameeyey arrin cajiiba oo ay naftooda ku badbaadinayaan. Sidoo kale muuqaal aad u qabsaday baraha bulshada oo muujinayay hooyo Soomaaliyeed oo isbitaal Banaadir hortiisa ku umushay, islamarkaana loo diiday gargaar, ayaa aad u qabsaday. Wasiirka caafimaadka ayaa deg deg tallaabo u qaaday. Agaasimaha isbitaalka waraysi hore looga qaaday oo ay leedahay qofkaan lacag haysan yaa weylag ayaan ku hayaa, oo dowladdu xaalkeeda waad ogtihiin bay leedahay. Lacag darteed ayaana dadka markaasi. Gabadhan muuqaalkeeda dabcan aad ayuu baraha bulshada u qabsaday, iyada oo qaab weliba dhaqanka suuban iyo naxariistaba ka fog markaasi loola dhaqmayo oo bannaanka ku umusha la yidhi. Canugeygii yaraa waxaa la xaqiijiyey in uu saqiiray markaasi ama uu geeriyoodaba sabab la xiriirta gargaarkii ay weysay. Wasiirka caafimaadka deg deg ayuu u tegay isbitaalka, waxaana uu soo saaray warqad uu baaritaan rasmiga ku dalbanayo, iyada oo hadda kiiskaas wixii sababana baaritaan lagu wado. Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ah ninkii ku dhawaaqay badbaado qaran ee Xasan ninka la yidhaahdo Farmaajo u aqoonsaday inuu 2 sano oo baarlamaankiisu u meel mariyeen u diiday, ee yiri ma soconayso, ee geela qala haddaan Hawiye nahay isku imaada beeshaydiyey maxaad ka leedihiin, waxaa lahaa labadii sano ee shalay uu isagu u diiday Farmaajo, maanta isaga ayaa raba inuu meel marsado. Xogta aan helnay oo biyo kama dhibcaana oo ila xilkasa ay noo xaqiijiyeen oo weliba aad ugu dhow madaxtooyada waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo qorshihii ugu dambeeyey ee muddo kororsi. Xalay wuxuu Villa Soomaaliya ku casuumay jilba culus iyo siyaasadeed, wasiirada ugu muhiimsan, ra'iisul wasaarihiisa iyo ragga uu arko inay yihiin waxgalka siyaasadeed ee xilligan. Wuxuu dalbaday horta in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada. Wuxuu yidhi wasiirada qaar kumaba qancin uu yidhi, xukuumadeydana lama jaan qaadi karaan, waana ka dhacsan yihiin buu yidhi tareenka aan inagu wadan. Marka ugu horreyn horta in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, xubno xildhibaano ah oo la rabo in codad laga hela oo markaasi abaabul badan in horta wasiirada lagu soo daro, xubno kale oo hadda dibad jooga oo xanaaqsan oo caraysan oo siyaasadda Xasan Sheekh aan la dhacsanayn la siiyo wasiir. Kadibna isku shaandhayntaas markii ay dhacdo la meel mariyo mooshin lagu dalbanayo in 2 sano loogu daro madaxweynaha Islamarkaana labadaas sano uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, uu kaga adkaan doono Al-Shabaab, dhaqaalaha dalka kor ugu qaadi doono, wixii uu ku ololeynaya oo dhanba oo 4tii sano uu qaban waayo inuu labadaas sano ku qaban doono oo ay meel fiican u marayaan ayaa lagu xaqiijinaya. Sidoo kale wuxuu la kulmayaa madaxda Jubbaland iyo Puntland, isaga oo kala heshiinayo waxa socda. Wuxuu kaloo dhigayaa, waa bishan aan ku jiro November gudaheeda, wuxuu dhigayaa gogol nabadeed oo ay mucaaradka iyo dowladdu iyo dowlad goboleedyadu isugu imaanayaan, isaga oo usha dhexda dhigaya, dhahaya: "2da sano qorshahan baa ii degsan. Waxaan rabaa doorashada inaan intaa ku qabto, waxaan rabaa Al-Shabaab inaan intaa uga adkaado. Ma diidantihiin?" Maya bay dhihi, ma diidi karaan, sababtoo ah qofka markii uu la yimaado jadwal, wax jadwalaysan oo bisha intaabaan ku qabanaya, bisha kale xigta intaabaan ku qabanaya, bisha xigta intaabaan ku qabanaya uu yidhaahdo, way adkaanaysaa inaad ka hor timaado adiga oo ahayn wax ajada ah. Mucaaradku ma hayaan wax doorasho ah, teendhadii aan u laaban unbay hayaan mooye, xitaa teendhada awood aan ugu laaban oo yidhaahdaan ma hayaan iyo qorshe iyo system. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Anigaa idinka jadwal fiican, idin haayo qorshe kiina dhaama, ee waxaad yeeshaan anigu tayda soo raaca." Lama ogo qaabka ay ku yeeli doonaan ama ay ku diidi doonaan arrintan. Marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xanibaadii dhaqaale Jubbaland dowladdu ay ka qaaday, madaxweynuhuna uu ku wajahan yahay Nairobi, islamarkaana Nairobi uu kula kulmayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmedoobena aad ay isu diidanaayeen isaga iyo Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey, oo qof walbo siyaasadda Soomaaliya la socdo arrinkaas waa uu ka dharagsan yahay. Haddii Nairobi ay ku kulmi waayaan marka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, waxaa muuqanaysa khilaaf inuu sii cuslaaday. Xasanna wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale Kismaayo ku laabto si wada xaajood uu ula gaaro ninkan, 2 sano uu u siiyo, isaguna laba kale markaas loogu ogolaado. Wuxuu kaloo rabaa inuu gogol nabadeed u dhigo mucaaradka hadda jira oo uu yidhaahdo: "Maxaad u baahan tihiin? Tabashadiina waa idinla xalinaynaa. Maxaad rabtaan? Soo fariisto gogosha nabadeed," iyo waxyaabo kale oo uu qanciyo. Lama oga marka sida heshiiskan uu u dhici doono iyo qaabka ay wax noqon doonaan iyo siyaasadda Soomaaliya halka ay saldhiga doonto intuba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhahdaa waa joker siyaasadeed, waana xilligan la joogo siyaasadda Soomaaliya ninka ugu saameynta badan. Waagii uu mucaaradka ahaa waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa ragga dhiigga ku shubayay mucaaradada ee dumiyey dowladdii Farmaajo, aad ula dagaalamay, dhaqdhaqaaqiisu badnaa, eventiyada iyo xafladaha uu qabanayo aad u badnaayeen, abaabulkiisu badnaa. Waa nin sameynaya inuu ganacsatada la kulmo, siyaasiyiinta kulan la qaato, kuwa dowladda ku jira ku beesha ah kiciyo, wax kasta uu ka shaqaynaya. Marka 2025 isagoo madaxweynaha oo dhaqaalihii waddanka haysta, xukunkiina haysta, ciidankiina haysta, waxaa leeyahay 2 sano way u fududahay, mana jirto mucaarad awood badan oo hadda u diidan. Marka waxaa leeyahay wixii shalay Farmaajo uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa ku dhaqmaya, mana jirto cid ka hor istaagi karta baa la leeyahay. Sida ay ku dhacayso Ilaahay baa og, laakiin aragti ahaan iyo wararka aan helayno iyo xogaha sugan ee aan ka helayno ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in madaxtooyadu isku diyaarinayso inay hesho 2 sano oo xilhayna. Meelna iga qoro, maanta maalin aan ahayn way dhici doontaa, waana la ogaan doonaa. Geesta kale marka waxaa la wariyey in muuqaalo baraha bulshada ku faafay haweeney Soomaaliyeed oo umulah ama hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa cisbitaalka Banaadir laga soo ceeriyey, weliba si ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diintan Islaamka iyo midda bini'aadantinimada intuba. Gabadhan dadku waxay ku qeyliyayeen waa gabadhu way foolanaysaa qabta iyo ereyo kale oo dhowra. Waxaana dhacday gabadhii ugu dambeyn in ay bannaanka ku umusho, dadkii waddada ka qabtaan, canugiina sidaas uu ku nafbaxo. Muuqaalkaas waxaa la sheegay inuu ahaa 25-kii bishii Oktoobar ina dhaaftay. Xalay ayuu baraha bulshada soo galay. Buuq badan kadib wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ka hadlay oo warqad qoray oo yiri: "Waa aan baaraynaa, wixii ka dhabana waa aan eegaynaa." Saakay oo Jimcaha wuxuu tegay cisbitaalka Banaadir, waxaa halkaas shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu sheegay in ay aada ugu xun yihiin wixii dhacay, baarisna ku hayaan, canugiina inuu saqiiro loo xaqiijiyey. Sidoo kale saraakiishii khubarada caafimaadku waxay sheegeen in tani ay ahayd wax aad loogu xumaado oo qof bini aadam gargaar loo fidin waayo. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaalka wasiirka, agaasimaha isbitaalka, iyo sidoo kale waxaase ka horeynaya muuqaalka gabadhii foolanaysa oo la leeyahay: "Muslim ma tihiin miya? Ma gabadha qabataan, ma yeeshaan?" oo dadkii waddada iska mariyay ay gurmud u fidinayaan. Muuqaalka gabadha marka hore kula wadaagayaa, wasiirka iyo agaasimaha isbitaalkana waa ay xigi doonaan oo muuqaaladooda iyo wixii ay ka hadleen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin marka hore, si xaqiiq dad badan u gaarto, like saar, subscribe na soo dhig channelka. Waa mahadsantahay, ila daawo.
Naga baxshay dheheen, gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah.
Cunuga banaanka ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis male. Warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaano, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhahaysaa, ka qabo. Meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday. Abbaay, yesa yah, naxariis male. Ilaahay naxariis idinka qaat.
Horta isbitaalka qarash in lagu soo rogo baahiyaa keentay. Gaari ma socdo shidaal la'aan. Annagana tahliisheena wax ma ku daaweynayna moogta. Haddii shaqaalihii caafimaadka meesha ay joogaan oo xataa shaqaalihii ay yar yihiin oo volunteer iyo arday aan kaashanayno, hooyada kuu imaado waa inaad wax u qaban kartaa. Dowladdeena waa ognahay, horey hadayaan ku bilaabay systemka wadanka wuu soo dhismayaa. Shalana meel buu joogay isbitaal Banaadir, shalay meeluu joogay, qof walbana wuu ogyahay haddaan la isxaqirin. Maantana wuu ogyahay, waa ogtihiin meesha uu maraayo. Shalay waxaan xalin jirin ayaan maanta xalinaa, birina waa aaminsanahay wax ka sii badan inay ay kusoo darsoomayaan haddii Ilaahay yidhaaho. Isku filnaansho waxa la yidhaaha ayaa jirto, bulshada inay isku filnaato ama communityga qarashka kaaga imaado oo inta laguu soo garto culeyskaaga, inta la arko fadhigaaga laguu keeno, lagu dhaho maxaa u baahan tahay. Tii aan sugeynay ayadeena ma dhicin. Waa midda labaad, isbitaalka waa isbitaal dowladeed, waa sax. Budgetka wasaaradda caafimaadka ee caafimaadka ee u degsanna, marka laga reebo shaqaale, ma jiro wax khidmad running cost ah oo si toos isbitaalka uu u helo shaqaale. Marka keliya askari wadada taagan suurtagal miya asoona rasaas haysan inuu dagaal galo? Waa maya. Waxaa u baahan tahay supply. Isbitaal waxaa fahmi karo dad ka shaqeeya isbitaalada qarashka bixi kara ama supplyga wareegaya, hadday ahaan lahayd stationeryga, shidaalka isticmaalaysay. Waxaa ogtihiin cabasho badan oo shidaala inaa bulshada lasoo hor istaagay anoonan ka gambanaynin si isbitaalkaas korontadiisa iyo biyihiisa aan u save gareeyo. Codsiyo badan hay'ado oo sida Hormuud Foundation aan u geynay, albaabada u garaacnay, public uga sheegnay, codsi kambaniyada shirkadaha ka shaqeeya aan u jeedsanay. Dabcan baahida annaga mas'uuliyadana loo dhiibay, meesha guri annaga aan leenaha ma ahan. Maantaa joognaa, berri ma joogno, laakiin intii aan joogno waxaa nagala rabaa advocacy, maadaama qarashkii aanan la igu wareejin. Markii mas'uuliyadda la ii dhiibaya la ima dhihin budgetkan ayaa isbitaalka u yaalla. Waxaa la iga rabaa marka xaaladda adagoo isbitaalka ku jiro inaad irid u furtid. Waa imaa inaad irido badan markaan garaacnay, wasaaraddii ay suurtageli weysay, culeysyo badan oo jiro iyo wadanka amniga iyo priority badan uu wadanka leeyahay, ilaan waa ognahay xaaladaha wadanka ka jira. Waxaa suurtoobi weysay caafimaadka prioritygiisa in isbitaaladii budget joogto ah, oo haddii aan budget helayo inaan lacag public ka qaado inaan manage gareeyo, wax ka dhib badan ma jirto. In xarun dowladeed lacag qabato ayadaa dhib kale ah oo maanta oo dhan hanti dhowr iyo balaayo uu daba taagan yahay. Waxaa anaga noo fudud in running costna la siiyo, aan alaabtii aan isticmaalno aan xisaab celino. Taasaan horta hiidheg noo yar. Ayadii haddaysan meesha jirin, waxaa ku qasbanta isbitaalka sidee ku socon karaa. Khidmadaha hadda la qaado ma jirto hal bukaan oo iridas laga celiyo haddii uu jirana.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba.
In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aanan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiya u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa, annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya propaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay, in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilo dhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa, ummadda Soomaliyeed ka qiraynaa, in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono. Aad baa umahadsan.